Kulan lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada oo ay wada yeesheen qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada Laascaanood iyo barasaabka gobolka Sool ayaa maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka. Kulankan ugu horreyntii uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare ayuu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo adkeyn lahaa arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa cambaareeyey falkii dilka ahaa ee loo geystay dad shacab ah oo ku nool deegaanka Gowsaweyne, wuxuuna sheegay in dadka deegaanku ay ka wada qayb qaataan sidii laga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada.
Halkan saaka waxaan isugu nimi arrimihii nabadgelyada. Waxaan la shirinay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo guddiyadii xaafadaha. Marka koowaad waxaan cambaaraynay nimankii dilka foosha xun ka geystay meesha la yidhaha Gowsa Weyne, horena waa cambaaraynay. Sida fiican ee dadka shacabka ay u fahmeenna waa uga mahadcelinaynaa, u garteen maaragtay inaan dhibaatadii dadka burcadda ay sameeyeen mid lamida la samayn. Dadka xaafadaha iyo shacabka reer Sool waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Sidii aynu uga guulaysan jirnay uga qaban jirnay nimanka shadaadinta ah oo ninkii dowladdiinu isugu xidhnayd isugu xidhnaada. Annagu waajibka iyaga dowladeed waa qabsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaga iyo wixii kale ee dhibaato wadaba in Ilaahay qabto.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale baaq nabadeed ka soo saaray colaad ka soo cusbanaatay deegaanka Damco, wuxuuna sheegay in dadka walaalaha ee deegaankaasi wadadega ay xaaladda dejiyeen.
Waxaan kale oo saaka baaq u diraynaa labada beelood oo ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo Docmo. Waanu leenahay inay joojiyaan dagaalka. Shalay dagaal baa dhacay, maantana waa socdaa. Marka dowladda Itoobiyana waxaan ugu baaqaynaa maadaama xuduudkoodii ku jiraan dadkaa dagaalamaya inay haddii bedi gurmad dowladeed iyo ka fidiyaan.
Sidoo kale waxaa iyana baaq nabadeed ka diray maayarka degmada Laascanood iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaalada Laascanood, waxayna ku baaqeen in ismaamulka dowladda Itoobiya ee deegaankaasi uu soo dhex galo colaadda deegaankaasi ka taagan.
Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u jeedinaynaa beelaha walaalaha ah, beesha Cabdi Garaad iyo Guuleed Garaad. Waxaanu leenahay laba beelood oo walaalaha tihiin, ha la joojiya dhiigga xaqdarrada daadanaya. Arrintaa ma ogolin haddaanu culimo nahay iyo haddaanu caamo nahay iyo haddaanu shacab nahay haddaanu dumar nahay iyo haddaanu cid walba nahay.
Labadaa beelood ee walaalaha ee Docmo ku dagaalamaya waxaan ka codsanaynaa dagaalka in la joojiyo, dagaalka xaqdarrada ah ee aan haddii macnaha lahayn, macno la'aanta in la joojiyo.
Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka, si deg dega in dagaalkaa loo joojiyo.
Hebel muxuu dhintay looma baahna oo taliya inta dambe.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.